Cashirkani maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 81aad ee Suuratulbaqara ka mid ah. Waataan soo haynay kuwa Yahuudda ah dabeecooyinkoodu sida ay tahay, siday u kala qayqaybsan yihiin, sida yididiiladoodu ay tahay. Waataan soo sheegnay inay oran jireen naarina taaban mayso ilaa ayaama yaryara mooye, wax kale naarina taaban mayso. Sidaas ayaa noo dambeysay. Marka ka jawaabidii laga soo jawaabayay, Ilaahay uu soo yiri subxaanahu watacaala: ma cahdigaad Ilaahay ka samaysateen oo Ilaahay idiin sheegay inuusan idin cadaabaynin, mise Ilaahay baad ku been abuuranaysaan oo waxaydan ogeyn aada iska oranaysaan? Tii ayada jawaabteedii la siihayo, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: balaa. Balaadan waxaa weeyaan naarina taaban maysada ay lahaayeen, waxa ay anfinhayeen naarta taabashadoodii ah, taabasho la-aanteedii ayay sugaysaa. Balaa tamasukum annaaru, naartu way idin taaban weeyaan, naartu tii idin taaban weeyaan. Haddana kolkii sidaas la sheegay ayaa qaacido guud ahaaneed Ilaahay noo sheegahayaa oo ah dadka naartu ay taabanayso, Ilaahay cadaabayo. Man kasaba, qofkii kasbada, sayi'atan, xumi kasbada, oo wa axaadad ay hareerayso, bihi asagii, khadii'atuhu, xumidiisii ay hareerayso, fa ulaa'ika kuwaa asxaabu nnaari, naarta asxaabteeda weeyaan. Hum ayagoo fiihaa, naarta dhexdeeday, khaaliduuna ku waarahayaan. Markii Ilaahay uu soo sheegay hadalkoodii kasoo jawaabay ee cahdi inayna haysanin, arrinta ay tahay Ilaahay inay ku been abuuran hayaan, dhabtina ay noqonaysa naari inay taabato. Kolkaas Ilaahay subxaana watacaala taasagoo noo sacdaynhaya, qaacido guud ama nasiinhaya, wuxuu yidhi: balaa, naarta way idin taabanaysaa qofkii kasbada xumi, kufrinimo weeyaan. Xumidaas waxaa loo wadaa kufrinimo. Xumi qofkii kasbada, xumidaasna ay hareereyso oo dhan kasta ay ka hareereyso, waxaa loo wadaa xumidii aan kasoo noqonin, aan kasoo toobad keenin, kufrinimadii ku dhinta. Kolkaasi xumidii ku hareereysa ahaanaysaa qofkee kufrinimadii ku dhinta, kuwaas ayaa naarta asxaabteeda ah Ilaahay leeyahy. Fa ulaa'ika kuwaasa asxaabu nnaari, naarta asxaabteeda ah, kuwa naarta saaxiibada u ah kuwa weeyaan. Masana waxaa lagu magacaabaya naartay saaxiiba inay u yihiin, siday naarta ay isu laasimahayaan ayna marna uga maqnaanaynin, naarta saaxiibadeedii weeyaa laleeyahy. Hum ayagu fiihaa, naarta dhexdeedii, khaaliduuna ku waarahayaan. Ayagu waxay lahaayeen ma taaban maysa naarta ilaa maalmo yar mooye, maalmo yar yar mooye, oo maalmaha waataan soo sheegnay u wadaan aabbayaalkoodii hore intay dibiga caabudahayeen muddadaas oo kaleeto. Hadday naarana aftaabanaysa un intaasoo kaleeto abaalmaris ahaan noo taabanaysaa. Marka Ilahay halkaasuu ku cadaynhayaa qofkii xumi kasbada, xumidaasna ay hareereyso, kufnimo inta kasbada, kufnimada aan kasoo noqonina ku dhinta, in naarta uu galayo kuna waarahayo, marnaba laga bixinaynin. Waaladiina kuwii aamanuu rumeeyeen, wa camiluu camal faleen, alsaalixaati acmaasha suusuuban, ulaa'ika kuwaasuna asxaabu aljanna, jannada saaxiibadeeda weeyaan. Hum ayagu fiihaa jannaday khaaliduuna ku waarayaan. Meeshan waxaa jirta qaanuun kulli ahaa jira, qaanuunkaasaana Ilaahay dadka ku xukumahayaa ee ma ay jirto qof uu gaar ahaan ugu eexanhayo, ma ay jirto. Asag iyagu kuwa Yahuudda yahuudnimadaas fadli gaara inay kula yihiin ayay la ahayd. Marka Ilaahay qaanuunkaasuu u sheegaya qofkii xumi kasbada oo xumida ay hareereyso, waana loo soo sheegay naarta inuu galayo kuna waaray. Qofkii marka rumeeya, Ilaahay rumeeya, rusushiisa rumeeya, dariiqaas Ilaahay rusushiisa uu la soo dirahayo, diintaas gariiradaha silsiladaha ishaysto oo kaleeta ah, qofkii rumeeya diimaha Ilaahay ee ugu dambeysay, diintii Nabi Maxamed lala soo diray ee kitaabka Qur-aanka ah ugu dambeysay, qofkii sidaas u rumeeya, iimaankaa waxa uu keenayana ku dhaqaaqa ee ah takaaliifta la saarayo ka bixideeda, in uu wixii la farayo fartoomo, wixii laga reebayo ka haro, acmaal wanaagsan camalkiisa inuu ahaado, kuwaas iimaanka laga helay, acmaasha wanaagsanna sameeyeen, kuwaasaa jannada saaxiibadeeda Ilaahay leey. Say jannada ugu jirayaan oyna uga maqnaanayn marna, jannada ayaguna saaxiibo u yihiin. Hum ayagu fiihaa jannaday Khaaliduuna ku waarahayaan, jannada dhexdeeda ayay ku waarahayaan. Markii taa Ilaahay noo soo sheegay ayaa haddana halkan waxyaalo kale xumida Yahuudda ayaa nalooga caddaynhayaa, sida ballamada iyo cuhuudda Ilaahay uu ku laasimiyo ayna u ilaalin jirin ay uga bixi jireen, sida kitaabkii Towreedka ahaa ay haysteen kitaabka Qur-aanka hortiisaba ugu kufriyeen. Sidaasaa halkaana nalooga caddaynhaya. Wadkuruu, xusabal, id waqti akhadnaa aan qabanay miisaaqa banii Israa'iila, reer Bani Israa'iil cahdigoodiiyo ballankoodii aan qabanay oo ballan adag aan ku qabanay. Ballankaa qodobadiisa ayaa naloo sharxaya. Horey waa naloo soo sheegay ballan lagu qabtay oo markaas muxuu ahaa qasab looga dhigay qaadashadiisa, jabal la dul keenay, markaa la yidhi: "Khuduu maa aataynaakum biquwa", kaa aynu siinay xoog ku qaata. Awal baa naloo soo sheegay, laakiin ballankaas waxa lagu ballan qabtay qodobadiisa nalooma soo sheegin. Haddaa wax nalooga sheegaya. Laa tacbuduuna, ha caabuduuna, ila Allah, Ilaahay mooye wax kale ha caabudina. Qodobada ballanka kan u horeeya, Ilaahay mooye wax kale inayna caabudin weeyaan. Laa tacbuduuna khabar oo waxaa weeyaan bimacna nahyi ahaaday, oo macnihiisa uu yahay laa tacbuduu, ha caabudina, ila Allah, Ilaahay mooye wax kale ha caabudina. Cibaadada Ilaahay keliya mudane, asaga ku gooni yeela cibaadada. Waa qodobka u horeeya. Qodobka labaad, wabilwaalidayni ixsaana, wa axsinuu, ixsaan fala, bilwaalidayni, labada waalid, ixsaanan, ixsaan falid u ixsaan fala labada waalid. Labada idin dhashayna ixsaan u sameeya, maadaama Ilaahay sabab idinka dhigay ifkaan imaashadiisa. Waxaa Ilaahay la xiriirinaya asaga caabudidiisa. Meelo badan baa saasoo kale Ilahay uu la xiriiriya asaga caabudidiisa, labada waalid u ixsaan falitaankooda iyo shukrinta labada waalid lagu shukriyo. Ilahay cibaadadiisa markuu sheego wuxuu la xiriiriyaa labada waalid u ixsaan falitaankooda. Shukrintiisa markuu sheego wuxuu la xiriiriyaa labada waalid ku shukrintooda. Anishkur lii waliwaalidayk, igu shukri aniga, labadii ku dhashayna ku shukri baa Ilaahay leeyahay. Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah wabilwaalidayni ixsaan. Rabbigaa wuxuu xugmiyey inaydan caabudin asaga mooye wax kale. Wuxuu kaloo xugmiyey oo amray inaad labadii waalidna u ixsaan fashaan. Aayadahaas oo dhan way iska wada kamilahayaan sida aayaddan oo kaleeto. Laa tacbuduuna ila Allah, Ilaahay mooye wax kale ha caabudin. Wabilwaalidayni ixsaan, waaxsinuu, ixsaan fala, bilwaalidayni, labada idin dhashayna, ixsaanan, ixsaan falid u ixsaan fala. Hadalka iyo ficilka iyo la dhaqanka intaba ugu ixsaan fala labada waalid. Waa qodobkii labaad weeyaan oo ballankii lagu qabtay qodobadiisa ay ka koobnaayeen. Wadil qurbaa, qaraabada ka u saaxiibka ana u ixsaan fala. Waa qodobka saddexaad weeyaan. Walyataamaa, agoontana u ixsaan fala. Waa qodobka afraad weeyaan. Waalmasaakiin, masaakiintana u ixsaan fala. Dadkaa taagta darana mujtamac ka mid ah, masaakiinta u ixsaan fala. Waa qodobkii shanaad weeyaan. Waquuluu, dhahaya, linnaasi, dadka, xusnan, wanaag u dhahaya. Dadka guud ahaan dabeecad wanaagsan kula mucaamalooda. Hadalka aad odhanaysaan hadal wanaagsan oo ixsaan fal ah ha ahaado, kaa oo ah macruufka la faro, xumidana laga reebo. Wixii wanaaga la farayo, wixii xumo a laga reebayo, danahooda laga shaqaynhayo, saa weeyaan. Dadka guud ahaanna ixsaan u sameeyo, qowl wanaagsan dhahaya. Waxaa weeyaan kaasina qodobkii lixaad weeyaan. Wa aqiimu asalaata, salaadana ooga oo tukada salaada. Waa kii toddobaad. Wa aatu zakaata, zakadana bixiya. Kii sideedaad weeyaan. Sideed qodob oo ballanka uu ka koobnaa ayaa halkaana loogu sheegay. Haddaba sideeddaa waxyaalood ee reer Bani Israa'iil in ay sameeyaan lagu ballan qabtay, sideedda waxyaaloodba kitaabkanina wana farhaya. Diinta Ilaahay marka waxay ku tusinaysaa inay dariirad ishaysato tahay oo iswada kamilaysa, oo markaa kii ka dhex baxaa uu ahaanhayo midaan diin haysanin, ilaa diinta Ilaahay baa soo dejiyey, isku mid weeyaan, midba midda kale kamilaysaa. Marka intaas la farahayo reer Bani Israa'iil, Ilaahay naleeyahay ballankaasaan ku qabtay, intaba Islaamku marka wayna faraya. Marka waxay tusinaysaa Ilaahay inuu diinihiisu isku wada mid ahaayeen, ruuxii markaa khilaafo diinta islaamka inuu tig tuk uu haysto uusan jirin, diin ilaahay haysto inuuna jirin ayaa markaa caddaynaysa. Sideeddaa waxyaalood markii Ilaahay noo sheegay inuu faray, ayadii baa weli hadalka ku socdaaye. Uma markaas dabadeed tawallaytum, waa adjeesateen waxyaalkaa la idin faray, la idinku ballan qabtay in aad samaysaan, waa ka jeesateen, ilaa qaliilan, in yar oo minkum adinka idinka mida mooye. In yar mooye badankiinu mucaahadadaas iyo ballankaa laydinku qabtay waad ka jeesateenoo waad ka baxdeen. Intaa yar waa intii muxuu ahaa ku sugnaatay nabigeena kolkii lasoo darayna soo raacday kooxdii Cabdullahi bni Salaam ninka la yiraahdo uu hogaaminayay, kuwaasoo kale weeyaan. Wa antum adinku mucriduuna, kuwii jeestaa tihiin. Dabeecadiinu sidaa weeyaan, xaqa inaad ka jeesataan ayaa dabeecadiinu tahay yahuuda. Waid waqti xusab akhadnaa aan qabanay miisaaqakum ballankiina. Hadda waxyaalka lagu ballan qabtay way fara badan yihiin, diinta waa dhan weeyaan. Sideed waxyaalood ba hadda aayaddaa hore naloogu soo sheegay, halkaana qodobo kale naloogu sheegaya. Bal waxaad xustaan waqtiga aan qabanay ballankiina oo idinku ballan qabanay. Laa tasfikuuna, ha daadinina, dimaa'akum, dhiigyaalkiina ha daadinina oo qaarkiin qaarka kale yuusan dilin. Walaa tukhrijuuna, ha bixinina, anfusakum, nafafyaalkiina, min diyaarikum, guryihiina ha ka bixinina oo qaarkiin qaarka kale yuusan guryihii iyo meelihii deganaa ka saarin intuu cabsi geliyo. Taasna ballan baan idinku qabanay inaydan isdilin iyo dhiigga idan iska daadinin, inaydan iska saarin guryaha intuu iscabsi gelisaan idin guryaha iska bixinin. Taasaan idinkula ballanay, bal xusuusta. Uma markaas dabadeed aqrartum, waad qirteen oo inaad aqbasheen ballankaas oo qaadateen ayaad qirteen. Wa antum xaal tashhaduuna aad tihiin kuwii markhaati ku ah ballankaas inaad qirteen oo haddeer nafsadeeda kitaabkiina aad ku og tihiin. Uma markaas dabadeed antum adinku haa-ulaa'i kuwaanaa tihiin, kuwii nabigeena waqtigiisi joogay ayaa farta lagu fiiqaya lala hadlaayo, wixii dariiqaas oo kaleeto oo dhan la mid weeye. Uma markaas dabadeed antum adinku haa-ulaa'i kuwaanaa tihiin qiimada yar, taqtuluuna, waa laynaysaan, anfusakum, nafafyaalkiinaad laynaysaan, qaarkiin baa qaarka kale dilaya. Wa tukhrijuuna, waad bixinaysaan, fariiqan, qayb oo minkum idinka mid ah ayaad min diyaarikum, guryihiinni ka bixinaysaan. Tadaaharuuna, waad iskaalmaysanaysaan, calayhim, korkooda, bixintooda iyo layntooda ayaad isu kaalmaysanaysaan. Bil ismi, dembi iyo walcudwaani, collaytan ayaad isugu kaalmaysanaysaan. Oo kolkaa waxa weeyaan ballankii inay ka baxeen ayaa Ilaahay noo caddaynaya, noo sharxaya inuu faray inayna dhiigga iska daadinin, inayna islaynin, saasaa naloo soo sheegay. Inay markaas bartiin waayeen baa halka naloogu caddaynaya. Markaasuu Ilaahay leeyahay subxaanahu watacaala, markaas dabada adinku kuwaanaa tihiin naftiina laynhayo, qaarkiin qaarka kale uu dilahay, qayb adinka idinka midaad bixinaysaan guryihiina aad ka bixinaysaan, aa isu kaalmaynaysaan dembi iyo collaytan isugu kaalmaynaysaan. Saasa Ilaahay noo soo caddaynhaya. Cashirkeena maanta intaasi ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullah. Cashirkeena maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 85aad dhexdeeda. Aayaddaa shalay ayaan kusoo jirnay. Ilaahay wuxuu noo soo sheegay subxaanahu watacaala adigoo nalooga warramaya kuwa yahuudda ah siday ballankii Ilaahay uga bixi jireen ayna u oofin jirin, iyo kuwa haatan nebiga waqtigiisii jooga siday kuwii hore raadkooda ugu joogaan. Ilaahay wuxuu soo yiri subxaanahu watacaala, uma antum haaulaahi, markaas dabadeed adinkuna kuwaanaa tihiin, kuwii nabiga zamankiisi joogay weeyaan yahuud ahaa. Taqtuluuna, waa laynaysaan, anfusakum, nafafyaalkiina baad laynaysaan. Wa tukhrijuuna fariiqan minkum min diyaarihim, qayb adinka idinka mid ah guryahoodii ka saaraysaan. Tadaaharuuna, waad iskaalmaysanaysaan, calayhim, korkooda, bixintooda, bilismi, dembi iyo walcudwaani, collaytan ayaad isugu kaalmaysanaysaan. Wain ya'tuukum, haddii ay idin yimaadaanna, usaaraa, ayagoo lasoo qafaalay oo lasoo xabisay, tufaaduuhum, waad furanaysaan. Wahuwa sha'nigiiyo xaalkuna muxaramun, in la xarimay bay ahayd, calaykum, korkiina, ikhraajuhum, bixintooda in laydinka xarimay ayaa arrintuna ahayd.
Haddaba waxaa arrintu ay aayaadkaa ka warramayaan Nabiga calayhi salaatu wasalaam Madiine intuusan imaanin, dadka Madiine degan laba qaybood bay ahaayeen. Qolo Carab ah oo labada qabiilo ugu xoog weynna ay ahaayeen Aws iyo Khasraj, iyo kuwo Yahuud ah. Yahuudduna saddex qolo ayay ahaayeen: Bani Qaynuqaac iyo Banu Nadiir iyo Banu Qurayda. Saddexdaa qolo ayaa Yahuudduna ahaayeen Madiine hareeraheeda degan. Marka waa looga xoog badnaa Yahuudda, dadka Carabta oo halkaa degan ayaa ka xoog badnaayeen. Labadaa qolo oo meesha deganaa ee Carabta ahaana cadaawanimo iyo col iyo islayn ayaa u dhexeeyey Aws iyo Khasraj labadaa. Marka Yahuuddii meesha deganaayeen, sida caadada Yahuudduba ay tahay had iyo jeer inay muxuu ahaa ay dadka cadaawadu u dhexayso ay ka dhex faa'iidaystaan oo ay kala raacaan, si ixtiyaad iyo dadaal ay u sameeyaan. Marka waxay sameeyeen qolada la odhan jiray Bani Qaynuqaac ee Yahuudda ahaa iyo Banu Nadiir, labadaas waxay heshiis la galeen qolada Carabta ayada Khasraj la odhanayay. Yahuuddii kaleeto oo qaybtii saddexaad ee Bani Qurayda ayaguna waxay heshiis la galeen Aws. Labadii qolana dagaal iyo cadaawanimo iyo islayn baa udhexaysa. Marka waxay sameeyeen qolo walba qolada heshiiska ay la galeen ayay la soo safteen. Marka sidaas ayaa laisku leen jiray oo cadaawanimada ayaa wada dhex taalay islaamnimada horteedii. Marka haddii ay qolada reer Khasraj ay soo duulaan, waxaa soo raacaya kuwii heshiiska la galeen ee Yahuudda ahaa, reer Banu Nadiir iyo reer Banu Qaynuqaac. Kuwa kaleeto oo Aws waxaa la jira ayagana Yahuudda Banu Qurayda. Meeshaasaa laisku laynhayaa, qoladii lib hesha mehe qolada kale guryaheedaa la qaribahaya, wixii laga arko laga qalib noqdaa laga soo qabanhayaa. Markii sidaasu ay dhacdo oo waxay layn karaan layska laayo, wixii layska layn lahaa layska laayo oo lasoo noqdo, haddii Yahuuddii reer Banu Nadiir la jirtay libta ayagoo heleen oo dad meeshaas ay wataan oo lasoo xabisay, qoladii Yahuudda ah ee la jirtay reer Banu Nadiir iyo reer Banu Qaynuqaac waxay odhanhayaan: dadkan aad soo qabateen oo Yahuuddu ay ku jirto, kuwa Yahuudda ah noo sii daaya. Markaasay furanhayaanoo maal ay ku furanhayaan, oo waxay leeyihiin kitaabka iyaga Towreed ayaa saa farahaya, oo wixii Yahuud ahoo lasoo xabiso inaan furanno ayaa kitaabkiina farahaya. Haddaba taa way ku camal falahayaan oo kitaabku sidaa wuu farahayey. Waxaa la sheegay Towreed inay ku qorayd: innaka laa tajidu mamluuka min bani Israa'iila ilaa akhadtahu fa actaqtahu. Sidaasaa Towreed ku qorayd baa layidhi. Adigu haddaad aragto mid lasoo mulkiyey ee reer Banu Israa'iil, waa in aad sii daysaa oo marka aad xoraysaayoo intaad ka fakisid xabsiga iyo addoonnimada aad xoraysid. Sidaa ayaa ku qoray. Marka taa kolkaa way ku socdaanoo way ku camal falahayaan. Haddaba laynta ay laynhayaan oo islaynhayaan iyo guryahoodii ka bixidda ay ka bixinhayaan, taana waa la faray inayna ka bixinin guryahooda, inaynan laynin, sidaasaa la farayoo laynta ay laynhayaan marka ka xaaraan bay ahayd, duulanka u duulahayaan ka xaaraan bay ahayd, ka bixidda guryahooda ay ka baxayaan ka xaaraan bay ahayd, boobka xoolahooda ay soo boobahayaan ka xaaraan bay ahayd. Marka haddii la yidhaahdo oo sha'niguba wuxuu ahaa sida hadda Ilaahay noo caddaynayo, wahuwa muxaramun calaykum ikhraajuhum, bixinta laydinka bixiyaba xaaraan bay ahayd, ee maxaad guryahooda uga bixinaysaan, maxaad u laynaysaan, maxaad xoolahooda usoo boobaysaan? Sidaa markii la yidhaahdo waxay odhanhayaan kuwa aan heshiiska la galnay heshiiskaas oofintiisa darteed ayaan sidaa u yeelaynaa. Saasay markaa ku jawaabi jireen. Marka meeshii laba xaalo ayaana la tusinhayaa: kitaabkoodii in ay meel ka haystaan, in badanna ay sii daayeen oo ay ka baxeen. Taasaa marka naloo sheegaya waxay ballanka uga baxeen. Haddii loola yimaado kuwo la xabisay ay u yimaadaan oo laqa soo qafaalay, way furanhayaan. Xaalkiiyo sha'niguna wuxuu ahaa bixinta ay bixinhayaan iyo la dagaalanka ay la dagaalamahayaanna in laga xarimay. Afa tu'minuuna, miyaad rumaynaysaan baa lii, bibacdilkitaabi, kitaabka qaarkiis miyaad rumaynaysaan, wa takfuruuna, ma kufrinaysaan, bibacdin, qaarna ma ku kufrinaysaan. Kitaabka Towreed ahaa sida furashadooda idin farhayo ayuu idinka reebahayey in aad dishaan ama guryahooda aad ka bixisaan.
Marka diliddii waad la timaadeen, guryahoodiina waad ka bixiseen, markaad lasoo xabisana waxaad leedihin waa furanaynaa. Kitaabkii qaarkii miyaad rumaynaysaan, qaarna ma ku kufrinaysaan? Famaa jazaau man abaalkiisu muxuu ahaaday yafcalu falaya dalik kaas oo minkum il kamid a ilaa khizyun hoog mooye. Ama famaa jazaau man abaalkiisu ma aha yafcalu fala daalika kaa oo minkum idin ka mid ah, kufrintaas kitaabka qaarkiisa lagu kufrinhayo mid fala oo idinka idin ka mid ah ma uu jiro, ilaa ujrada abaalkiisu khizyun hoog weeyaan, fil xayaati xayaatada dhexeeda hoog uu ku dhaco lagu hoojiyo adduunyaa oo dhow. Wa yowma alqiyaamati maalinta qiyaamadana yuradduuna waa la celinayaa ilaa ashaddi alcadaabi, cadaabka u adayg badan ayaa loo celinhayaa. Haddaba dadkii sidaasoo kale ay ka dhacdo khilaafka iyo islaynta iyo cadaawada ay ka dhacdo iyo muxuu ahaa ku camalfalid la-aanta Ilaahay muxuu ahaa kitaabkiisa ay ku camalfali lahaayeen ay ku camalfalaynin oo ay ka doorteen waxyaalkaa kaleeto, waxaa abaalkooda uu yahay adduunka hoog in lagu dhadhansiiyo.